Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka ee sayniska ee TV-ga qaranka Somaliland. Tan iyo intii xadaaradda Islaamku ay gaadhay meelaha u sareysa sannadihii 1200 iyo intii ka horreysay, ayaa wadamada Islaamku ama dadyoga Muslimiintu waxay yeesheen aqoon-yahano loo daba fadhiisto qeybaha kala duwan ee cilmiga. Aqoon-yahanadaasi waxyaabahay ku takhasuseen waxaa ka mid ahaa cilmiyada daawada iyo xidigiska, fisigiska, chemistryga, biologyga, xisaabta iyo waxyaabo la mida. Waxaa kaloo ka mid ahaa aqoon-yahanadaasi rag ku takhasusay dhinacyada cilmiga bulshada iyo taariikhda. Haddaba barnaamijkeennan, daawadayaal, waxaanu ku soo qaadan doonaa aqoon-yahankii Muslimka ahaa ee loo daba fadhiisan jiray dhanka cilmiga bulshada iyo taariikhda. Ninkaasina nin kale ma aha, waa ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibni Maxamed ibni Khalduun, oo aada looga yaqaano wadamada galbeedka iyo wadamada barigaba ee Muslimiinta. Ibnu Khalduun ayaa asalkiisii waxa uu ka soo jeeday magaalada Xadramowt ee dalkaasi Yemen, balse waxa uu ku dhashay Tunisiya oo ah waqooyiga Africa. Bal haddaba taariikhdiisii uu soo maray iyo dhibaatooyinkii uu kala kulmay madaxdii kala duwaneeda Islaamka iyo siduu markii dambe uga gudbay caqabadahaasi iyo weliba cilmiyadii kala duwanaa dhinaca bulshada ee uu ku caanbaxay iyo taariikhda ayaynu barnaamijkan, daawadayaal, ku soo qaadan doonaa ee daawasho wacan. Dunidan waxaa soo maray ummado iyo xadaarado tiro badan oo dhammaantood meesha ka baxay, boqortooyooyin iyo imbaradoriyado ka teliyey dhulbaaxad leh iyo shucuub ay kala qaybisay damaca madaxdii dowladahaasi. Wakhti ay dunida buuxisay kibir iyo isla weynida boqortooyooyinta nahay, kuwaasoo sababay iska horimaadyo siyaasadeed oo baaxad leh, ayaa waxaa dhashay Weliyudiin Cabdiraxmaan ibnu Khalduun, aasaasihii cilmiga bulshada, islamarkaana seeska u dhigay tiirarka falsafadda taariikhda. Waxa uu ka soo jeeday degmooyinkii qadiimiga ahaa ee Xadramowd ee dalka Yemen. Qoyskiisii reer Ashbili waxay sharaf ku lahaayeen oo lagu yaqaanay aqoonta ay u lahaayeen diinta Islaamka.
طريقة أهل أشبيلية ليصير خلدون، ومنه حملت العائلة الاسم.
Awowgii Khaalid waxa uu ahaa nin qiimo weyn ku dhex lahaa bulshadiisa, waxaana magaciisa loo soo gaabiyey Iyada oo la raacayo hanaanka ay isticmaali jireen qabiiladiisu Ashbili, isaga oo noqday magaciisu Khalduun, waana halka uu qoysku ka qaatay magaca.
شهد أجداده حقبة تدهور الأندلس، فهاجروا محملين بذكريات.
Awowyaashii waxay la kulmeen burburkii Andalus, waxaanay u kala qaxeen dalalka Maqrib, halkaasoo qoyska Ibnu Khalduun ay degeen dalka Tuunis. Ibnu Khalduun waxa uu dhashay sanadkii 732-kii hijiriga, kuna beegan sanadkii 1332 taariikhda miilaadiga. Waxaanu ka dhashay qoys caan ku ahaa muhiimadda ay siiyaan fikirka, cilmiga iyo siyaasadda. Reer Khalduun waxay noqdeen qoys caan ka ah dalka Tuunis, ilaa markii dambe gurigii Ibnu Khalduun uu noqday meel uu ku soo hirto qof kasta oo sameynaya cilmi baadhis iyo ikhtiraacyo cusub. Xaqiiq ahaana aabbahood waxa uu ku dadaalay in carruurtiisu aqoonta durduurtaan iyaga oo da-yar, kana bartaan culimmadii reer Tuunis iyo aqoon-yahanadoodii. Ibnu Khalduun waxa uu dhigtay suugaanta Carabta, sunnahan suubanaheennii naxariis nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo fiqiga islaamiga ah, siiba madhabta Maalikiyada, iyo weliba aqoonta hadalka. Kadibna waxa uu ku gebagabeeyey falsafadda iyo taariikhda. Ibnu Khalduun ilaa yaraantiisii waxa uu ahaa nin maskax badan oo soo jeeda, waxaanuu arday u noqday culimmadii ugu waaweyneed dhanka saqaafadda ee muslimiinta. Waxaana culimada ka mid ahaa caalimkii weynaa ee Abi Cabdilaahi Maxamed ibna Ibraahim al Aabili.
ولي الدين عبد الرحمن بن خلدون نموذج للمثقف اللي هو نتاج لثقافة أمته. الثقافة العربية الإسلامية في تاريخها الطويل كانت قايمة على أساس نظرية مهمة جدا، وهي نظرية وحدة المعرفة. التخصص بسماته الضيقة وبعيوبه ونقائصه لم يكن معروفا في تاريخ الثقافة العربية الإسلامية على الإطلاق، ولهذا بنجد أنه
Waliyudiin Cabdiraxmaan Ibnu Khalduun waxa uu tusaale u yahay nin musaqaf ah oo soo saaray saqaafadda ummaddiisa. Saqaafadda islaamiga ah taariikhdeeda dheer waxaa sees u ahaa aragti aada u muhiima, waana aragtida ah midaynta aqoonta. Takhasuskiisu inkastuu iina badan iyo galdaloolooyin badan leeyahay, haddana muu ahayn mid lagu yaqaano taariikhda saqaafadda islaamka gebi ahaanba. Sidaasi daraaddeed waxaynu ognahay in badiba culimmadii taariikhda saqaafadda islaamku wakhtiyadeedii kala duwanaa ay isku keeni jireen aqoon kala duwan. Manay ahayn taasi wax la yaab ah, balse waxay ahayd arrin dabiici ah marka laga hadlayo saqaafaddan albaabada u furtay dhammaanba noocyada kala duwan ee aqoonta basharka. Sida la garan karana, aasaaska ay ku fadhiday saqaafaddu waxay ahayd culuumta Qur-aanka Kariimka, luqadda Carabiga iyo guud ahaanba culuumta islaamka. Ibnu Khalduunna waxa uu hormuud u ahaa aqoonta noocan ah.
Laakiin isgedgediga wakhtiga ayaa xilli horeba ku bilaabmay Ibnu Khalduun, waxaana badda Mediteraneanka ama badda Cad dalalka ku hareereysan si xun uga dilaacay sanadkii 1348-kii miilaadiga xanuunka daacuunka, isaga oo galaaftay qoyskiisii, qaar ka mida macalimiintiisii iyo culimmadiisii. Balse Ibnu Khalduun waa uu ka badbaaday. Waxaaba la moodayey una ekayd Ibnu Khalduun Ilaahay ka reebay xanuunkaasi, uguna talagalay inuu wax ka qoro isbedelada maalmaha iyo wakhtiga, islamarkaana taxliiliyo wixii uu taagnaa. Ibnu Khalduun waxaa muddo 3 sana uu wehel ka dhigtay wax akhriska, isagoo oo isku lowsiinayey waayitaankii u waayey qoyskiisii. Markii da-diisu gaadhay 20 jir, Ibnu Khalduun waxa u yeedhay Abu Maxamed Ibnu Tafrajiin oo waaga ahaa xaakinkii Tuunis, waxaanu ka dalbaday inuu qoro diiwaanka dowladda iyo sida ay dadka ugu shaqayso. Ibnu Khalduunna waa uu aqbalay soo jeedintaasi, isagoo oo aada uga biyadiidsan. Balse markii dambe waxa uu helay fakaag ama jaanis markii la jebiyey Ibnu Tafrajiin, kadib markii uu weerar ku soo qaaday suldaankii Tuunis ee isaga ka horreeyey ee Ibn Alfadal. Ibnu Khalduunna waxa uu la baxsaday noloshiisii iyo aqoontiisiiba dhanka iyo dalka Algeria, magaalada Baskara, halkaas oo uu ku guursaday.
Ibnu Khalduun markii aqoontiisu gaadhay darajada caalim, waxa uu yeedhay inuu agtiisa yimaado uguna biiro golihiisa culummada boqorkii Faris Abu Canaana Almarini. Waxaanu markii dambe ka codsaday inuu qoro dhacdooyinka dowladdiisa kuna daro taariikhda. Arrintaasina waxaa Ibnu Khalduun u noqotay fursad uu weligiiba raadinayey, taasoo ahayd inuu wax ka qoro dhacdo uu goobjoog u yahay, cid kaloo loo daba fadhiisan karaana aanay jirin.
المؤرخ.
Gaar ahaan Ibnu Khalduun waxa uu noolaa casri ay si la yaab la isku bedbedelayeen quwadihii fadhiisimadii dunida muslimka. Baqdaad waxaa qabsaday oo gacanta u gashay nimankii Mongooliyiinta ahaa ee loo yaqaanay Tataarka. Qaahirana waxa ay noqotay saldhigga siyaasadda caalamka Islaamka, halka gobolka Maqribna ay ka soo baxeen boqortooyooyin kala tafaraaruqsan. Intaa wixii ka dambeeyeyna taariikhda muslimku ama dunida muslimku waxay isku beddeshay mid marba marka ka dambaysa sii fool xumaanaysay. Ibn Khalduun waxa uu si isku mida u yaqaanay taariikhda, falsafadda, cilmiga bulshada iyo dhakhtarnimada. Dhammaan culuntaas oo dhanna waxa uu ku qoray oo laga helayaa kitaabkiisa loo yaqaano Almuqadima ama The Introduction ee uu caanka ku yahay.
ابن خلدون زي ما عرف في التاريخ، عرف في الفلسفة، عرف في المنطق، عرف أساطين علم الكلام، عرف في الطب، وده اللي مكنه من أنه يعمل هذا الإنتاج المدهش المتمثل في مقدمته الشهيرة.
Ibnu Khalduun waxa uu galay safar kale, balse markan waxa uu ka tallaabay badda, isaga oo tegay Qirnaada oo ku taalla Spain, halkaasi oo uu gaadhay sanadkii 1363-kii taariikhda miilaadiga bilowgiisii. Waxaanu la kulmay suldaankii Qirnaada Cabdilaahi Ibnu Nasar oo ahaa suldaankii saddexaad ee qoyskii Bani Axmar ee ka talin jiray Qirnaada. Si fiican ayaa isku fahmeen suldaanka, waxaanuu ka mid noqday wasiiradiisa ugu dhowdhow. Ibnu Khalduun waxa uu heshiis taariikhiga ka dhex dhaliyey boqorkii Qishtaala iyo boqoradii Maqrib. Waxaanu markii dambe Ibnu Khalduun u guuray dhanka iyo Ishbiliya, halkaasoo ay awowyaashii ku noolaayeen. Waxaanu halkaa joogay muddo isaga oo qorayay waxa uu dhacdo arko iyo taariikhda muslimiinta ee Andalus, ilaa uu yimid wakhtigii uu dib ugu noqonayay dhulkiisii. Waxa uu urursaday waraaqihiisii, waxaanu ku noqday halkii uu ka yimid. Laakiin Ibnu Khalduun markii uu noqday waxa uu la kulmay dal ay ku adkaatay la qabsashadiisa iyo dhexgalka dadkiisuba. Waxaanu u go'ay wehelna ka dhigtay akhrinta iyo qorista dhacdooyinkii uu la kulmay 20 sano oo socod iyo dalmarinimo ahayd oo uu la kulmayay dadkii madaxda ahaa ee meelo badan oo dunida muslimka ka talin jiray.
عاشها بروح السياسي المخضرم.
Andalusna waxa uu ku noqotay Ibnu Khalduun riyo aanu marnaba maskaxdiisa ka bixin ilaa uu mar dambe jaanis u helay inuu tago. Waxaanu gaadhay Andalus sanadii 1375-kii taariikhda miilaadiga, balse markii uu joogay muddo sanada ayuu dib ugu noqday deegaankiisii, halkaasi oo uu fadhiisin ka dhigtay meesha loo yaqaano Qalcadda Ibnu Salaama, isaga oo halkaa ku sugnaa muddo 4 sano ah. Waxaanu halkaa ku alifay ama ku qoray kitaabkiisii uu bixiyey Alcibar.
4 أعوام، وشرع في تأليف كتاب العبر.
Buuggani waa chapterka u horeeya ee kitaabka weyn ee Almuqadama amabase The Introduction.
Waxaanu qorayay ku dhowaad 4 sano, isaga oo ku sharaxay Ibnu Khalduun qawaaniinta xukunta taariikhda iyo wax kasta oo ku lug leh fasiraadda taariikhda. Waxaanu run ahaantii wax weyn kusoo kordhiyey falsafadda taariikhda.
التي تتحكم في التاريخ والعوامل المؤثرة فيه وكل ما هو يتعلق بتفسير التاريخ والعوامل المتحكمة فيه. وبهذا دشن بالفعل فلسفة التاريخ قبل فيكو وقبل كل فلاسفة التاريخ الغربيين.
يهل العلامة عبد الرحمن بن خلدون في القرن الرابع عشر كعبقري فذ ليس له مثيل من قبل أو من بعد، فهو يقارن الحضارات بالبشر بأن الحضارات لها أعمار تماما مثل البشر، تولد الحضارة ولها طفولة مبكرة ولها مراهقة ولها فتوة وشباب، ثم الشيخوخة، ثم إلى السقوط. ويقول: تلكم هي سنة الله التي جرت في عباده، لأن لكل أجل كتاب.
Ibnu Khalduun oo noolaa qarnigii 14aad waxaa lagu tilmaami karaa nin cabqari ahaa oo horti iyo dabadiitoona aan la arag. Waxa uu xadaaradda barbar dhigayay bini aadanka, waxaanu ku tilmaamay xadaaraddu inay leedahay wakhti iyo cimri ay noolaato sida basharka. Xadaaraddu waa ay dhalataa, waxa ay leedahay caruurnimo, waxa ay leedahay shabaabnimo, waa ay gabowdaa, ugu dambayntana waa ay burburtaa. Waxaanu yidhi: taasi waa sunnaha Ilaahay u dhigay addoomihiisa, waayo ajal kastaaba waxa ay leedahay wakhti. Ibnu Khalduun waxa uu soo gaadhay Tuunis, waxaana si weyn u soo dhoweeyey ardaydii daalibu cilmiga ahayd, iyagoo oo ka doorbiday macallimiintoodii hore.
بينما كان لدى الفيلسوف المؤرخ الكثير، فتحركت عليه الأحقاد وطاردته الدسائس والمؤامرات.
Waxaanu halkaa kala kulmay mu'aamarado iyo jallaafooyin markii dambe ku qasbay inuu ku koobnaado buugaagtiisa si uu wehel uga dhigto. Waxaanu dib u bilaabay kitaabkiisa Alcibar, isagoo dhammaystiray qeyb cusub oo uu siiyey suldaankii Abilcabaas, kana dalbanaya in meesha laga kaxeeyo lana geeyo dhulka Xijaas si uu usoo guto cibaadada xajka.
ليكمل نسخة جديدة يرفعها للسلطان أبي العباس، ملحقا إياها بطلب الرحيل إلى أرض الحجاز لأداء فريضة الحج.
Guuritaanka iyo safarkaasina waxa uu noqday mid Ilaahay u fududeeyey. Waxaanu helay dooni ku noqonaysa Iskandariya. Doontaas ayaa oo fuulay Ibnu Khalduun, isagoo oo ka tegay ehelkiisii iyo ubadkiisii, lana baxsaday cilmigiisii si uu uga badbaado mu'aamarado aanu awood u lahayn uu kaga hortago. Ibnu Khalduun waxa uu gaadhay Iskandariya kadib markii uu badda ku jiray in ka badan 40 maalmood. Waxaanu halkaa ku nagaa amaba joogay muddo bila oo uu isu diyaarinayay inuu xajka u xadhka xidho. Hase yeeshee nasiib darro sanadka umay suurto gelin inuu xajka tago. Ibnu Khalduun waxa uu jihaystay dhanka iyo magaalada Qaahira, waxaanu gaadhay markii taariikhda miilaadigu maraysay 1383kii. Waxaanu aada ula ashqaraaray aqoonta taalla iyo culimmadeeda cabqariyiinta ah, isaga oo ka qoray: Qaahiro waxaan ku arkay xadaaradii adduunka, bustaankii caalamka, iyo meel ay ummaduhu iskugu yimaadeen, iyo meel islaamku biyo dhigay kana taliyo. Waxaa hawadeeda isku wada shareeray saro iyo fooqyo dhaadheer, waxaana magaalada dhinac walba kaga yaala madarasado iyo goobo cilmiga diinta lagu barto. Waxaan soo maray waddooyinka magaalada oo saxmad la ciirciiraya, suuqyadeeduna nimco iyo barwaaqo la tiicayaan. Waxaanu ka sheekaysanaynay waxaanu soo aragnay muddo dheer.
اتساع الأحوال.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad si fiican uga bogoteen taariikhda aqoon-yahankii muslimka ahaa Ibn Khalduun, ninkaasoo wadamada reer galbeedka iyo dunida muslimkuba ay aada aqoontiisa ilaa hadda wax uga qaataan. Waxyaabaha uu ku takhasusay ee laga soo sheekeeyey waxaa ka mid ahaa taariikhda muslimka, siiba taariikhdii xadaaradihii waaweynaa islaamka, iyo weliba cilmiga bulshada ama waxa loo yaqaano sociology oo uu isagu saldhigga u dhigay. Bal taariikhda aqoon-yahankaasi, daawadayaal, barnaamijka kan ku xiga ayaanu halkaasi kasii anba qaadi doonaa qaybta hadhay ee barnaamijka. Intaynu mar dambe ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo sawirqaadaha barnaamijka Cabdi Cumar Jibriil iyo inta kale ka qayb qaadatayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.